Odayga aa arkaysaan 70 jirka ee qaatilka ah ee Dhuunkaan la yidhaahdo, horta waa oday yacni cunsurnimo ay ka buuxdo, qabyaaladna ay lafaha ay ka gasho weeye. Nac oo u qabo ciddan Xawaadle ayuu ku kala qaadqaadayaa. Wuxuu yidhi Cali Jayte ma istaahila in wax loo dhiibo. Cali Jayte intii ou haaye ka badan ma loo dhiibi karo. Wuxuu yidhi wuxuu ka dhashay niman la yidhahda Maxamed Cali oo dadka cusub ah. Fiiri meeshuu ka kalluumaysanayo odagaas qaatilka ah oo ka shaxaata ka shaxa oo yani ka shaxaatamaya. Bal eega, ilma adeerayaalow, Xawaadle ayuu kala qaadqaadaya. Asaga Xawaadle midow u yahay waa ogahay. Haa, Xawaadlaha kaloo hadda uu sheeg sheegayo uu leeyahay dadkaas ayaa jooga meesha hadda, laakiin Maxamed Cali yaa dalkii la wareego.
Hiiraan State qadiyad umadeeday ahayd, dukaan Cali Jeyte ma ahayn. Wax Cali Jeyte markuu doonana ka tanasuli karo, markuu doonana uu dhaqaaji karo, wuxuba hadday nooca ahaayeen de qadiyad maahay, hala iska dhaafo. Hadday qadiyad umadeed ahayd, waxaan shalay qabnaan qabnaahe in la dhaafo. Maxaan ku idhahdayey, qofku wuxuu yaqaanuu ka hadlaaye. Dadka aan siyaasadda ehelka u ahayn ee influence-iga shacabka ku samaynaya, war horta intiyaa document laga dhigay, intiyaa official laga dhigay, sababaana kalifay official in laga dhigo. Wax kaloo isbedelay miyaa jira? Waxba kale isma bedelin. Dhinaca qadiyaddii maanta Hiiraan Statena waa qeexayaa, waa caddaynayaa wixii Maxaas looga ballamaya ballankeedu yahay. Wax ka aan ka tanasulay iyo wax magaciisii iyo wax intay aaday iyo wax intay aadaahuna ma jiraan. Taana waxaan rabaa inaan saa u kaleergareeyo.
Waayahay asxaabta, Cali Jeete waa uu hadlay, waana u jeedaan. Xaaladii hore ayaan idiin sheegay Cali inuu hadli doono. Xilka loo magacaabana sida uu sheegay waa wixii yacni laisku afgartay markii degmada Maxaas la joogay. Waayahay, waa ka hadli doonaa odaygan yaa bal oday meeshaanoo qaatil ah, bal asna ila dhegeysta, karbaashkiisana waa ii dambayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Odaygaan oday qaatil oo 70 jir ah weeye oo nacayb iyo cunsurnimo ay ka buuxdo. Bal odaygaan ila dhegeysta, ilma adeerayaalow.
Aadaan u aqaanaa, qabiil fiican waaya Xawaadle, laakiin Xawaadlihii fiicnaa oo magaalo ka warqabay oo dowlad ka warqabay Cali Jeyte maaha, waa Maxamed Cali. Meesha Xaruun iyo Agoon Cabdi Yuusuf reer Ugaas aa jooga meesha. Niyuu Xawaadlaa haddee shaqada haya. Cali Jayte ma loo dhiibi karo wax ka badan wuxuu hayay, ma qaadi karo.
Waayahay, odagaan waa ii dambeynayaa. Qaybta dambe ayaan odagaan ku jeexjeexi doonaa karbaashkiisa. Laba xanj laba maxaa lihi jira xanjaf ayaa u gelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay, jamaahiirta reer Hiiraan State, soo dhawaada. Marka meel walba joogtaan, muuqaalka horta noo share gareeya. Marka ugu horeyso muuqaalka xaqiisa ha la siiyo, share-ta iyo like-ta ha lagu boobo muuqaalka, meel fogna ha la gaarsiiyo asxaabay. Page-ka haddii aad nagu cusub tahana, page-ka noo follow garay oo follow noo dheh, oo asxaabteenna halkaan aan saaxiibka aan ku nahay ka mid noqo. Soo dhawaada. Marka waa yahay, madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan waa uu hadlay, koletaba waana aragteen hadalkiisa. Runtii wuxuu sheegay qadiyadda Hiiraan State haddii ay tahay wax Cali Jeyte uu leeyahay, ya marna uu qaadanaya, marna uu yani uu ka tagaya, haddii ay tahay yana isku wareerinaya, hore aa u tagno yiri. Laakiin wuxuu hadday qadiyad ay tahay, ya qadiyadda hala ilaashado, qadiyadda aan wada ilaashano. Waxaan waa qadiyad, qadiyadna shaksi kuma koobna. Cali Jeyte waa dhiman karaa, waa ka tegi karaa, waa ka tanasuli karaa, beri qof kala yani kusoo boodi karo oo waa laga wareejin karaa. Laakiin qadiyadda meesheedii ayay taagan tahay. Qadiyaddu ma aha wax shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo koox ay leedahay ma aha, waa rabitaan shacab. Rabitaan shacab ayayna ka timid Hiiraan State. Cali Jeyte waa idiin caddeeyey xilka aan qaatan, wuxuu yidhi oo madaxweynaha ii magacaabay waa ku mahadsan yahay, waana ku qanacsan oo yidhi. Kolaytaba waxaana yani la cusboonaysiiyey ama yani hab maamul ama yani loo maray hab dowladeed. Waa warkii aan yani aan ku gaarnay meesha la yidhaahdo hadalkii nagu dhex maray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kol hore, hadalkaas oo yani madaxweynahana codsigaas uu soo jeediyey in Macawisleyda uu hogaamiyo ninka la yidhahdo Cali Jeyte.
Koletaba marka waxaa weeye waa tii oo maanta la sharciyeeyey oo yacni banaanka la keenay. Horena waa idinkugu sheegno, xaladii hore idiin sheegay. Marka Cali Jayte qadiyadii Hiiraan State waa ii meesheedii uu yidhi. Weli waxaan ahuu yidhi madaxweynihii Hiiraan State ayaan ahuu yidhi, kama aana tanasulin. Waxaan anigu leeyahana ma aha, waa shacab, rabitaan shacab wax ka yimid oo la ii dhiibta waaye. Haddii aan ka tanasulayana lacalaba ka soo qaad, waa inaan shacabka ku celiyaa. Laakiin hadda ma aha uu yidhi inaan ka tanasula ma aha. Xilkaas lii dhiibana madaxweynaha ayaa ila jeclaaday ciidanka macawisleydana inay hoos yimaadaan oo aniga ay iga amar qaataan. Waa wax go'aan lagu soo gaaray mar hore ahayd, ayadiyaa la sharciyeeyey. War dowlo warqad ayuu ku yaallaa, ayadiyaa yacni laga soo saaray, warqad laga soo saaray. Marka Hiiraan State waxaan leeyahay jamaahiirta, madaxweynihiinii ruuxiga ahay waa taagan yahay. Wax isbedele inaysan jirinna waan ogeyn, laakiin xoogaa jahwareerisaa nagula xiro, xoogaa yaa kuwa yacni naca qabo Hiiraan State baa xoogaa wararka xoogaa noo suusuugeeyey. Laakiin mowqifkii iyo hadafkii Hiiraan State waa bartiisii. Cali Jayte mowqifkii sidii ayuu u haystaa, meeshiiyuuna ka taagan yahay. Dalka wuxuu ku jiraa dagaal argagixisadan ayaa la rabaa qaabkii dalkan looga kicin lahay, balse Hiiraan State qadiideeda meela taallaa. Taas marka waa inaad ogaataan jamaahiirta reer Hiiraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waa yahay, odayga aa arkaysaan 70 jirka ee qaatilka ah ee Dhuunkaan la yidhaahdo, horta waa oday yacni cunsurnimo ay ka buuxdo, qabyaaladna ay lafaha ay ka gasho weeye. Nac oo u qabo ciddan Xawaadle ayuu ku kala qaadqaadayaa. Wuxuu yidhi Cali Jayte ma istaahila in wax loo dhiibo. Cali Jayte intii ou haayey ka badan ma loo dhiibi karo. Wuxuu yidhi wuxuu ka dhashay niman la yidhahda Maxamed Cali oo dadka cusub ah. Fiiri meeshuu ka kalluumaysanayo odagaas qaatilka ah oo ka shaxaata oo yani ka shaxaatamaya. Bal eega, ilma adeerayaalow, Xawaadle ayuu kala qaadqaadaya. Asaga Xawaadle miduu u yahay waa ogahay. Haa, Xawaadlaha kaloo hadda uu sheegsheegayo uu leeyahay dadkaas ayaa jooga meesha hadda, laakiin Maxamed Caliyaa dalkii la wareego, taladii waxaan qabsado saan waaye, kan waaye, dad cusuboo waxaa waaye iska reebaadiyaal iyo waxba adigu meesha oo yani odayga oo yani meesha xoogaa ya dadka baasha u dusinaya. Adeer, waa kaa maskax badan nahay, maskaxdaada ongalafata waay waa gubatay oo qaribka oo qaatilnimada ah oo yani tuugnimada lagugu yaqaano waa la yaqaanaa. Dhuunkaal reer Gurceel dhan way yaqaanaan, reer Gurceel oo dhan way yaqaanaan. Waa oday qaatil ah, waa oday geela Mareexaan iyo geela Xawaadle quudan jira weeye. Waa oday booli 24-ka saac dhexda ka taagnaay oo hantida islaameed soo dhaci jiro, soo xadi jiray. Marka maanta marka Facebook ayuu intuu page ka furtay ayuu wuxuu ka soo raadiyey lacag. Ujeedadiisa marka waxaa weeye Xawaadlaha uu kala qadqaadayo kalama jecla Xawaadla u Xawaadla. Asaga waa aqaanaa, aniga asaga dhamaa aqaanaa. Maxamed Cali waaye inta aawa, Xaruunaa joogo, Agoonaa joogo, ree Ugaasaa joogo, Cabdi Yuusufaa joogo, Cabdallaa joogo. War Xawaadle waa Xawaadle. Adiga hadalkaad ku maceysanaysaa ma ahane, Xawaadle meelaa ka taagan tahay waa oga aniga inuu ku yahay Xawaadle mid qura oo aadan kala jeclayn. Ya waa waxaan ogahay, cid walbaana way og tahay. Marka annaga hana kala qaadqaadin haddaan Maxamed Cali nahay iyo haddii aan Xaruun nahay iyo haddii aan Agoon nahay iyo haddii aan Cabdi Yuusuf nahay iyo haddaan ree Ugaas nahaybo. Annaga Xawaadle waa Xawaadlaan nahay, annaga waa Xawaadle, waa inoo Xawaadle, isma kala qaadqaadno. Laakiin adiga halkaas ayaa kaluumaysi ka raadinaysaa. Odagan waxaan idinkaga sheekeynayaa, laakiin sheekadaas waa dheertaa, kama gaaraan u malaynaa. Odaygaa hadda kahor Gurceel ayuu ugu qabsaday gaari anoo wado 2003-dii, Beder, anoo maqaayadda Beder la yidhaahdo oo aan ku xirnaay oo aan ka cuntayn jiray. Habeen 4 saac maray ahayd soo istaagay, gudaha u galay, cashaynayo baa waxaa yimid asagii laba kalentoo qoryo wadato, isagii laba kalentoo qoryo wadato. Aw ninkii gaarigaan watay? Aw ninkaan gaari waaye? Kolleyba gudaha ani gudahan ku jire, wiilashii krisbooyaasha i yimid, waxay Cabdixakiim nima qori wataa ku raadinayo. Yaa nima qori wata ahaa? Anigu waa shakiyey. Kaasiyerigaa u tago oo saaxiib aan ahayn oo nin habarajiyo ahay. Waxaan aniyow niman qori wataa banaanka i taagaan la sheegaya, bal ma aqaan xaaladaan, bal xitaa balniyo suguu yidhi. Wiilalow wuxuu yidhi store meeshaana rasaas ee qori ugu jireen, waryaa qoryaa soo qaatuu yidhi. Banaanka usoo baxay, waa soo dabagalay. Maxaa rabtaa? Daroolka gaariga maxaa ka rabtaa yidhi. Neef geelu uga soo diluu yidhi. Allahayna waa Allah.
Neef geela hee ayuu soo dilay. War waxaa la Cabdixakiin, neef geel maa dishay? War Allah Allah, neefna ma arag, xoolana ma arag, waxaan dilina ma jiraan waayo. Adeer wuxuu yidhi laamiga dhinaciisay daaqaysay, ya gaarigaanay ka carartay guuxiisa, hashii waa isbuurato, waa jabtay, hasheediyaan rabaa waayo. War adeer, hal iguma lida, iga tagaa aniga. Ha, anigana xoola ma arag, hal taadaana ma arag, waddadaas laamigaan hayay. Ya hadday lacalla xataa taa ee jirto, adiga laamiga waxaa u dhex keentaa ir xoolaha ma meelahaas ma laamiga yani ka durjisid in meeshaan gaadiid maray waa ogtahe. Meeshii qurtub qoortaan isku galnay, baabuurka habeenkii waa la baajiyey, badanaa iska seexday hoteelka, qaybta hoteelkaan iska seexday. Subaxiyaa la isku yimid, dood waa la isqabsaday. Adiga 9 saaca la isla gaaray, 9 saac ayaa la isla gaaray. Markii dambe waxaa la yidhi ninka waxba kuma lida, waryaa banaanka ka maraa layidhi, maxaa ka rabtaa canugaan, xoolo kuma lidaa layidhi. Intaa muxuu ka raadinayaa? Waa Xawaadle. Markii dambe waxaa la yidhi adeer, ninkan ree abtiyaa loo yahay, waxbana ka jari maysid, halkaas ka baxaa la yidhi. Maqaayadii Bedera marka waxay tiri hasha ma jabtay? Haa, hasha annagaa kaa iibsaynaa layidhi, maqaayaddaama saaranaynaa, maqaayadaan u qalaynaa, annaga noo keen, annagaa kaa gadaynaa layidhi, lacagteedana sheego. Anigana sidii aan galabta dambe uga soo baxay. Odaygaa marka oday qaatila wey, aan runtii sheegaya, wallaahi bilaah, odaygaa dhowr jeeraa arkay, waa ka warwareegtay, waa ka xishooday dhowr jeer. Afaaraha hadda inaan galma aan rabin, laakiin dhowr jeeraan waxaa arkaa soo Xawaadle saas u nacaynaya, arkay saas u nacaynayo Xawaadle, nac waxba uga jari maysid, oday xumo baastaraad tahay oo qaatil ah oo qaadilcu dariiq ah oo la yaqaano oo mooryaana oo tuug eh ayaa tahay. Qabiil dhana nac waxba uga jari maysid. Marka odaygaa waa noocaasaa la ogaada, dhunkaa la leeyahay. Taariikhdiisii kulta hadda waxbaa waxyaalaan ka soo qadqaatee, taariikho badanaan ka hayaa. Inuu geela Mareexaan ka soo dhaco oo ka soo dhici jiray, Xawaadle geela ka dhici jiray, wax kale weligiisna aan ku noolaan oo un xoolaha uun ku noolaan un bisa ogaa aniga. Intaasaa liiga sheekeeya habeenkii. War odagaan muxuu ahaa yidhi qoladii meesha hotelka Bedra iiga sheekeysay. War odagaan oday inkaar ku dhacday oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo inta Xawaadle geel uga soo dhac, Mareexaan aad geel ka soo dhac, Ogaadeen aad geel ka soo dhac, hadba meeluu ku ordaa layidhi. Waa oday inkaar ku dhacday oo habaar qabaa waa layidhi. Marka waxaan ku leeyahay Dhunkaalow, taariikhdaadana waa la hayaa. Haddaa waashi warka aad badisidne, wallahi bilaa ayadoo tafaftiran aan soo daynaynaa, ayadoo tafaftiran ayaan soo daynayaa haddii aad biid dambe aad soo tiraahdo. Akhyaari, marka waxaan leeyahay waqtiga jooga haddii wacnaado, muuqaalka sii share gareeya, like tana saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.